Qodobada dhacdooyinka caalamka warbaahinta Horfadhi Media Group aad ku maqli doontaan tripeelka, waxaad maqli doontaan dabashana qiimaha leh warar waaweyn oo ay ka mid tahay islamarkaana ay ugu doorayeen 153 diyaaradood ee isku weegaaray ee dagaalka weliba wadanka yar ee Taiwan ee gonigosadka iyo dhibaatada aadka u xooggan halkaasi ka jira. Waxaad kaloo maqli doontaan amarka cusub ee la duldhigay ciidamada Qaramada Midoobay baaqyada. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka waaweyn ay ka midka tahay in dowladda Israa'iil Maraykanka ay ku wargelisay nidaamka Israa'iil ay Maraykanka ku wargeliyeen inay weerarayso Iiraan, qarax dagaal oo ballaaran oo bariga dhexe taagan. Ciidamada Maraykanka ee dibuba gaadhay Israa'iil si ay u caawiyaan isla markaana uga hortagaan duulaanka ka baqayo in meel kasta looga soo daato, taasoo ay ka mid tahay wararkada waaweyn ee soo socda. Qodobadaasi kuwo kale aad maqli doontaan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka mid iyo laba kuwa waaweyn aan soo qabto dabashana qiimaha leh. Waa 16-ka Oktoobar, waa 2020 iyo dabcan 2020 iyo 2024.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dowladda reer Yurub ayaa sheegay in sanadkan 2024-ka ay hoos u dhacday dadkii soo galootiga ahaa ee ku soo qulqulayay Midowga Yurub kadib markii la caabiyey qalkana hangoor farara laga geliyey. 42% ayay hoos u dhaceen, kuwaasoo ay sheegeen in ay ilaa xad ay yaraadeen dadkii ku soo qulqulayay ay yaraadeen qaaradan sanacadaha. Siday wararku sheegayaan, wadamada reer Yurub waxay haatan ay ku tilmaameen in hoos u dhaca arrintani ay timid kadib markii aada looga howlgalay arrintaasi, gaar ahaanna wadamada qaarkood ay la yimaadeen siyaasado aada u adag oo ay ku tilmaameen siyaasadahaas ay noqon karaan kuwo wax ku oola oo lagu caabi karo ama lagu yarey karo saameynta taban iyo togan ee dadka soo qulqulay. Wadamada reer Yurub ayaa sidoo kale berihii ugu dambeeyay adkeeyey inay wax sharciya siiyaan dadka soo galootiga ah ee cusub, waxayna diideen dadkaasi in haba yaraatee wax sharciga gacanta loo geliyo, iyagoo ku tilmaamay inay sii darsanayso. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa xidhay gebi ahaanba suuqa dhinaca stocks kale wax lagu kala gatee New York. Dadka Yuhuudda ah ee iyagu loo yaqaano kacdoon wadayaasha diidan dagaalka ayaa ku baaqayay in magacooda aan dadka lagu layn oo la joojiyo, iyagoo isku soo bax weyn oo ay ka sameeyeen, ay fadhi ku sameeyeen suuqa Nick, suuqa Wall Street, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba ka kacaynin halkaas tan iyo inta Maraykanku uu joojinayo hubka iyo saanada uu siinayo Netanyahu. Dadka Yuhuudda ee loo yaqaano Jewish Peace for Peace, Jewish Voice for Peace ama Yuhuudda codka nabadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan. Markii dambe ayaa la arkay ilaa iyo 500 oo qof oo jiiday islamarkaana mar gudaha u galay xarunta suuqa weyn, halkaasoo ay markii dambe dadka ay u dalbadeen booliiska. Daarta ugu weyn ee Manhattan ku taalla ayaa la arkayay ee suuqa Wall Street oo ay dadku diideen in albaabada laga furo islamarkaana ay shaqaaluhu soo galaan, xilli ay dalbanayaan ururka Jewish Voice for Peace in ay dad la joojiyo taageerada Maraykanka, islamarkaana la joojiyo lacagta iyo hubka iyo saanada loo daabulayo halkaasi. Dadka ayaa waxa ay dalbanayeen in Netanyahu uu dhaco, islamarkaana waxay ku baaqayeen in Israa'iil nidaamka ka jira uu yahay sahnanooliyad dhulka dadka kala doonaysa. Annaga ayaa Yuhuuda bay dhahayeen, sidaa daraaddeedna ma rabno annaga in dadka xaqooda lagu tacadiyo, ma rabno dadka in lagu dhibaateeyo, ma rabno ayay dhahayeen in magacayaga dad badan lagu laayo oo lagu xasuuqo sida dalka udhigeen. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in ay sirdoonka wadanka Iiraan ay soo buuxdhaafiyeen wadankooda beryihii ugu dambeeyey, sida dalka ku dhigay. Sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen laba qof oo ka mid ah kuwa u shaqeynaya lamacanlayaal ay ugu yeedheen, kuwaas ay ku tilmaameen in ay kala yihiin 30 jir magaciisa ay ku tilmaameen Vladislav Victorson iyo Ramat Gan, oo ay sheegeen inay qabteen kadib markii la ogaaday ay yidhahdeen inay doonayeen inay fuliyaan qorshayaal waaweyn oo Israa'iil gudaheeda ka dhana, iyagoo la shaqeynaya sirdoonka waddanka Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay berihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa dhinaca sirdoonka ay gudbisay. Tan ayaa imaanaysa saacada kadib markii ay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay qiratay in agtooda lasoo dhigay GPS. GPS waa nidaamka hagaha dhinaca marinka ama locationka. Mary Hosi ayaa lagu tilmaamay ayaa layidhi magaca afgarashada mid ka mid a xubnahaasi, kaasoo la aaminsan yahay in magaciisa saxda uu yahay Victorson, waxaana la aaminsan yahay in uu si weyn uu Iiraan ugu shaqeynayay sanadihii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa la sheegay inay dhaqaale aad u xoogan ay ku siisay. Sidoo kale Iiraan ayaa la sheegay in dhowr qof oo Yuhuuda iyadana ay u shaqeynayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Waaxda dhinaca warwareynta Israa'iil ee gudaha ee loo yaqaano Shin Bet iyo booliiska Israa'iil ayaa iska kaashaday qabashada qofkan ayaa layidhi. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in kooxdu ay doonayeen in ay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inay goobaha qaarkood dab qabadsiiyaan, inay meelaha qaarkood ay mudaharaada ka kiciyaan, in ay sidoo kalena ay deegaanka loo yaqaano Yarkon Park ay dab ku dhajiyaan iyo weliba kaymaha waaweyn ee Israa'iil. Intaas ay marka u horeysa qabtaan, dabadeedna ay tallaabooyin kale oo dhowra oo daadinta agabka ay daadiyaan. Waxay kaloo sheegeen in dadkani loo sheegay inay qaadaan dhowr tallaabo oo ay ka mid tahay in ay burburiyaan meesha ay ku arkaanba ATM machineska loo yaqaano, iyo gaar ahaan in ay agab yar oo walxaha qarxaha ay dhigaan meelaha loo yaqaano communication infrastructure ama kaabayaasha dhinaca isgaarsiinta, kuwaasoo la doonayay kadibna in la qarxiyo, oo Israa'iil ay markaasi ku tilmaantay inay jireen dhibaatooyin aad u xoogan. Shakhsiyaadka ayaa helayay bil kastaba $5,000 oo lacaga halkaasoo ay shaqada ku qabanayeen, waxaana ku tilmaameen inay unugyo kale ay daba socdaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa warmurtiyadeeda soo saartay waxay sheegtay in weerarada Iiraan ay ku qaaday ee dhinaca waxa ay ugu yeedhay cyber attacks ama weerarada dhinaca internetka ay laba jibaarmeen. Ayagu waxay yidhahdeen tan iyo intii uu dagaalka uu soconayay Gaza. Waxay ku tilmaameen in xubnaha wax jabsada ee Iiraan ka shaqeeya farta ka xidhan ama kuwa hackerska ahi ay si aada u xoogan ay weerar uga soo qaadayeen laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo Juulaay 2024. Waxa ay ku tilmaameen in howlgallada Microsoftiga lagu eegtay, gaar ahaan barnaamijyada gaarka ah ee loo adeegsanayo burburinta shirkadaha Israel, ay noqdeen kuwo joogta, sida uu sheegayo madaxa difaaca ee Microsoft Digital Defense reportka ay soo saartay waaxdeeda u qaabilsan. Waxayna sheegeen inay weeraradan u yihiin kuwo aada isugu xidhan. Microsoft dhinaca u qaabilsan Israa'iil ayaa ku tilmaantay in weeraradan ay ahaayeen kuwo guuleystay. Ugu yaraan 10% ayaa u muuqday inay ahaayeen kuwo guuleystay, halka 35% ay kharbudaad keeneen. 20% waxa ay gaar ahaan ay ka imaanayeen ayaa layidhi dhul ku yaala baa layidhi deegaanada Israa'iil ay markaasi u aragto in ay haysato. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay biyada oo la bedeshay sumadaha ay keenayeen. Waxay u muuqataa ayaa layidhi marba ka dambaysa ay sii badanayso weerarada ay Iiraan u adeegsanayso nidaamka saanuniyadda, oo marba ka dambaysa ay ku cadaadinayso, ayay dadka qaarkood ku tilmaameen in dagaalku uu yahay mid aan haba yaraatee laysku harin. Haddaba anaga furinta dagaalka ina geeya. Haddaba markan aan idin geeyo wararka ugu dambeeya furinta dagaalka, Israa'iil ayaa bilowday ololihii ugu weynaa ee ay ku saarayso miinooyin la aasay oo gebi ahaanba anti tank waxa loo yaqaano mines oo ay aastay kooxda Xisbullahi si ay ugu burburiso ayaa layidhi nidaamkeeda ciidamada. Israa'iil ayaa sheegtay si ay horey ugu socdaan ciidankeeda dirga waayey, dhaqaaqi waayey, isla markaana kici waayey, raaf riixi kari waayey, in ay miina baaris ay bilaabeen. Inkastoo waqti lumis iyo sheekadan loo arko ayaa layidhi gebi ahaanba inay kiskawaal tahay oo ay doonayso in jacda dhinaca dagaalka ka raacday, gaar ahaan goobaha dhinaca dhulka. Haddana waxaa la arkaya iyadoo Israa'iil ay halkaasi ka bilowday ayaa layidhi miina baaris, balse waxaa la sheegay inaan lala sugaynin oo marmar ka dambaysa ay weerar aad u xoogan ay kooxdu la kulmayso sahanuuniyaddu. Ciidanka awoodda badan ee gurgura ee loo yaqaano Ridwan ee difaaca xuduudaha ayaa saacadii ugu dambeeyay oo dhan sheegay in ay aad u adkeynayeen go'aamadooda masiiriga ay ku doonayaan in ay kooxda sahanuuniyadda ay kaga buriyaan islamarkaana ku cayntaariyaan. Warmurtiyeed ay soo saareen kooxdu si joogta ah u soo saarsa ayaa sheegtay inay sii joogtee doonaan weerarada Israa'iil ay ku qaadayaan, gaar ahaan kuwa ay ugu yeedheen in jiidaha dagaalka laysku marki doono. Inta badanna kooxda ayaa xilliyada waqti saxarka loo yaqaano ee inta salaada subax daakiraada hore in yar ka hor waxay bilaabaan weerarka, waxayna joojiyaan ilaa iyo fajarka marka uu caddaado, halkaasoo la aaminsan yahay inay ujeedku uu yahay in ciidamada Israa'iil aysan seexan oo qolada shiftiga hore ee habeenkii oo dhan duqeyn ayaa ku socota. Qolada shiftiga dambe ee iyaguna doonayeen saacadaha dambe intay seexdaan maalintii ay gaadhka hayaanna xilligaasoo kale lasoo weeraraa, islamarkaana waagaa loogu bariya. Maalintii markuu waagu baryana waa laisku wada muuqdaa oo waxay u egtay xabadda inay soconayso. Tan ayaa ka mid ah istaraatiijiyadaha dhinaca nasin la'aanta ay ciidamada Israa'iil aysan nasanaynin, waxaana keenaysaa ayaa la yidhi maadaama dhulku dhul yahay dooxooyina iyo dhul buro yaryar iyo taagooyin oo laiswada arko. Dhinaca kale wararku waxay sheegayaan in Israa'iil ay taa daraaddeed ay u rabto inay qabsato aagga weyn ee ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin, taasoo Israa'iil ay berihii ugu dambeeyay dhan caashaqsaneed, islamarkaana ay keliya isku dhufsatay waa Israa'iil iyo ciidankeeda iyo Netanyahu iyo kooxdan kakane inay israahdeen halkaa ayaad ku badbaadi doontaan. Netanyahu oo isagu arrintaasi ka hadlaya islamarkaana leh hana loo baneeyo meesha ha laga guuro sida ugu dhaqsaha badan, amarna toos u siinaya Qaramadii Midoobay ee iyadu sheegaysay inay dunida u tahay burtuure. Waxay yidhahdaan the world top party bay yidhahdaan, bay isku magacaabaan mogta, oo macnaheedu ay tahay in ay tahay adduunka meesha ugu sarreysa, yacni waa hay-adda adduunka ugu sarreysa isku magacaaban. Aaway sarreyntii? Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi nin naftiisa badbaadi kari waaye muxuu ku tarayaa? Muxuu ku tari karaa horta nin isaga isbadbaadi kari waaye? Warka Netanyahu oo ku tiqtiqsanaya oo leh meeshaa ka guureen iyo meeshaa ka baxeen. Waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Marka la fiiriyo markaa ciidamada Israa'iil waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen midhabaarista, waxay ku marmarsoodeen, ku andacoodeen oo ay doonayaan inay saxaafadda u isticmaalaan. Kaamarooyina meeshay geeyeen, waxaanay iska qaadeen sawirro iyo muuqaallo muujinaya iyagoo midhabaar sameynaya. Ma taqaana arrinta mardo ujeedka laga leeyahay? Waxaa la yidhahdaa propaganda of war, waa dacaayadda dhinaca dagaalka. Sababtan kuu sheegay, maadaama warku uu gaarayo dadkii gudaha jooga oo loo sheegayo, laleeyahay meeshii horey loo soco waayo, la dhaqaaqi kari waaya, waxay rabaan inay yidhahdaan meeshii miinaan qabsatay oo miinaan iska guranaa, horta waa banaysananaa. Dadkooda ayay niyadooda rabaan inay maaweeliyaan iyo caadifadooda. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, qaybta labaad